Allah u naxariistay, fiidkii hore ee caawa waxaa magaalada Muqdisho qarax ismiidaamin ah lagu dilay wariye Cabdicasiis Maxamed Guuleed Afrika oo ahaa agaasimaha Raadiyo Muqdisho, sidoo kalena ahaa wariye rugcadda ah oo muddo ku dhow 20 sano ka shaqaynaya warbaahinta gudaha ee Soomaaliya. Cabdicasiis Afrika oo 13 sano ka mid ahaa shaqaalaha dowladda, gaar ahaan wariyaasha wasaaradda warfaafinta, wuxuu si gaara u qaabilsanaa wararka la xiriira baaritaanka arrimaha ammaanka iyo sidoo kale siyaasadda. Wuxuu caan ku ahaa tabinta wararka la xiriira Al-Shabaab, dilalka iyo sidoo kale isagoo barnaamijyo gaara ka soo bandhigi jiray kooxaha Al-Shabaab ee dilalka iyo qaraxyada iyo dhibaatooyinka ka geysta magaalada Muqdisho. Waxa ay saraakiisha ammaanka ee ciidamada booliiska Soomaaliya ay sheegeen in Cabdicasiis Afrika qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa caawa fiidkii hore uu ku dhagay gaari uu Cabdicasiis waday oo marayay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, kadibna uu isqarxiyey. Waxaa sidoo kale dhaawacmay Sharma Arke Warsame oo ah agaasimaha telefishinka qaranka ee SNTV. Dhaawaca Sharma Arke xog fiican lagama hayo, laakiin waxay wararka ugu badan sheegayaan in uusan ahayn dhaawac culus. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala oo ay muddo ku dhow 20 sano wada shaqaynayaan Cabdicasiis Afrika ayaa ka wareystay geerida marxuumka, siday wax u dhaceen iyo inta uu ka yaqaano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis Ilaahi ha u naxariisto walaalo, waqtigiisa intaas ku ekaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisiiba waa uga tacsiinaynaa. Fal cadow ayuu ku dhintay oo dabcan Ilaahay u qadaray subxaana watacaala, marka Ilaahay ha u naxariisto.
Yaa kaloo wax noqdo, wasiir, waad ogta?
Agaasimaha telefishinka qaranka Sharmaarke Warsame ayaa isagana dhaawac.
Waa sidii dhaawaciisa, wax xoga ma haysaa?
Dhakhaatiirta ayaa gacanta ku haya, wax inuu dhaawac yahay oo uu maaragtay qaybta qalibka ku jiro ka baxsan kama hayo.
Waa mahadsantaha. Maxaa warbixin lagu helayaa, mudane wasiir? Ma qarax lagu xiray buu ahaa? Ma qarax gaariga uu dul qaaday? Qaraxa noocee weye warbixin idinku soo gaartay?
Wallaahi wax weli wax ku wanaagsan hay'adaha amniga shaqadaas qaabilsan inay faahfaahiyaan. Inay qarax ku dhinteen unbaan, inuu qarax ku dhintay unbaan kuu sheegi karaa Cabdicasiis, laakiin nooca uu ahaa iyo wax kaleeto macluumaad ah oo maaragtay hadda aan ka bixin karna oo rasmi ah oo aan haynaa ma jirto.
Waa mahadsantahay. Cabdicasiis waxaad ahaydeen saaxiibo waqti fog, maxaa ka sheegi kartaa xaaladiisa iyo waxa aad ku taqaanid marxuumka?
Cabdicasiis waxa uu ahaa nin haliyey qaran ah oo dalkan waqti adag u soo shaqeeyey muddo. Aniga hadda waxaan aqaanaa 16 sano, 17 sano ayaan isnaqaanaa. 13 sano oo ka midana waa wada shaqaynaynay oo hal goob ayaan ka wada shaqaynaynay. Sanadaha kalena xirfadoodaad ayaan ahayn. Nin dadka Soomaaliyeed yaqaaniin oo dalkan waqti adag u soo shaqeeyay ayuu ahaa. Hore loogu dhaawacay, muxuu ahaa shaqada dalka u hayay awgeed dhowr sannadood ka hor dhaawacmay. Muxuu ahaa isagoo dhaawacyadaas soo gaareen dalka u sii shaqaynayay. Muxuu ahaa warbaahinta qaranka ayuu tiir dhexaad u ahaa, muxuu ahaa soo dib u soo kicinteedii iyo soo xoojinteedii iyo shaqaynteedii iyo isku haynteedii. Ka horna wuxuu ka mid ahaa raggii u soo halgamay warbaahinta Soomaaliyeed guud ahaanteed oo waqti badan uu xorriyadda qowlka iyo warbaahinta uu dagaalamay. Marka geesi ah oo dalka dadka Soomaaliyeed u soo shaqeeyey ayuu ahaa. Nin aan gamban ayuu ahaa, nin dalkiisa jecel ayuu ahaa, nin dadka Soomaaliyeed u siman yihiin ayuu ahaa. Marka shaksi qiimo badan oo shaqada wanaagsan oo dalka uu hayo loo dadsada ayuu ahaa.
Ugu dambeyn, xanuun intee leeg ayay guud ahaan saxaafadda Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, ku reebaysaa geerida Cabdicasiis Afrika?
Wallahi waa taasi de waxay la tahay waa wax qof kasta uu dareemi karo. Shaqaalaha iyo howlwadaanada wasaaradda waxaa ka baxay walaal qariibay la soo noolaa, nolol wadaag ay ahaayeen, shaqo wadaag ay ahaayeen, xilli adag ay dalka maaragtay u soo wada shaqeeyeen, garab iyo gaashaan oo ahaa. Marka xanuun ayay leedahay, laakiin dee dad muslimiina ayaan nahay oo fahamsan qadarta oo fahamsan Ilaahay qof kasta inuu maaragtay wakti iyo goob iyo si uu u dhintay Ilaahay uu qadaray, annagoo dhanna ayna sugayso. Isagana tiisii caawa ayay ahayd. Ilaahayna muxuu ahaa cadowga Soomaaliyeed, muxuu ahaa diinta iyo dadka iyo dalka isku dayayna dadka Soomaaliyeed aan bedelaana, waxaan leenahay Waqti badan ayaad soo wadeegeen inaad isku daydaan inaad dadka Soomaaliyeed tirtaan, inaad dowladnimada Soomaaliyeed dibisaan, inaad wax xun geysataan. Maalinna iftiinku ma demin. Dhiigga Cabdicasiisna insha Allahu tacaala wuxuu ahaan doonaa mid waraabiya geesiyaal isagoo kaleeta ah Ilaahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ayuu kaasiha wuxuu iiga warramayay geerida Allah u naxariistay wariye Cabdicasiis Afrika oo ay muddo dheer wada shaqeynayeen oo caawa qarax ismidaamin ah oo ka dhacay Muqdisho lagu dilay.
Goordhow qof isku soo xiray babooyinka qarxa ayaa halkan oo ah meel aan ka fogeyn isgooska Daljirka Dahsoon, islamarkaana ka tirsan degmada Boondheere, waxa uu ku bartilmaameedsaday gaari ay saarnaayeen agaasimaha Radio Muqdisho Cabdicasiis Afrika iyo sidoo kale agaasimaha telefishinka qaranka Sharmaarke iyo qof saddexaad oo la socday, kadib markii ay ka soo baxeen maqaaxi halkan aan ka fogeyn. Dad goobjoogayaal oo aan la hadalnay waxa ay noo sheegeen in halkan uu ka soo baxay gaariga ay saarnaayeen agaasimaha telefishinka qaranka iyo sidoo kale agaasimaha Radio Muqdisho iyo qofka saddexaad oo la socday. Halkan ayay ka soo baxeen. Markay halkan ka soo baxeen kadibna waxaa naloo xaqiijiyey iyagoo halkan maraya in qofkii ku xirnaa babooyinka uu gaariga qabsaday, islamarkaana sidaas uu ku qarxay. Waxaa la xaqiijiyey in uu geeriyooday, Allah u naxariistay, agaasimihii Radio Muqdisho Cabdicasiis Afrika, iyo sidoo kale waxa uu dhaawac halis ah soo gaaray agaasimaha telefishinka ee qaranka Sharmaarke. Qof goobjooga oo aan la hadalnay goordhow ayaa nooga warbixiyey sida ay halkan wax uga dhaceen.
Waxaan goobjoog ahaa ama dhacdadii naxdinta lahayd ee halkan ka dhacday hotel makhaayaddan oo lagu caweeyo oo dhallinyar ahaan ku caweynaynay, isla wakhtigaasina aan ku cashaynaynay, ayaa waxaa hal mar isbedelay jawiga, iyadoo mataqaanaa wakhtigaasi uu nala joogay oo dhalinyar wariyayaala uu Cabdicasiis, Allah u naxariista, ka mid ahaa, baabuurkiisuna guduhu ku jiray. Isla markii waxa dhacday in gaadhigii isagoo aan goobta ku wada cashaynayno inuu soo baxay oo gaadhigiisa keliya hoteelka ku jiray. Markii uu naga soo baxay makhaayadda ayaa isla markiiba waxaa isbedelay jawiga, dhammaantay dhulkaan ku daadanay. Isla daqiiqad ka bacdi markii aan bannaanka u soo baxnayna waxaan aragnay xaqiiqatan wax laga naxo oo ah baabuurkii gudaha nagula jiray in uu mataqaanaa halkaasi uu ku qarxay. Ilaa iyo hadda sida shacabku ay noo sheegeen oo dadkii markaan anagu meesha aan u soo baxnay mana caddaynin, waayo qarax wuxuu ka dhacay bannaanka, anaguna gudaha ku jirnay. Waxaana loo sheegay inuu qof uu dhibaatadaas geystay, laakiin mataqaanaa xaqiiqatan wax ka dhalinyar ahaan aad calooshayada noo xanuuntay weeyaan, aad baana noga xunnahay. Allah u naxariisto.
Khasaare intee le'eg aad aragtay, dhimashadii, dhaawac?
Wallaahi walaalkayow, runtii anigu waan argagaxnay annagoo dhallinyaraan meesha ku cashaynaynay. Naxdintii iyo shoorhkiina qabsaday waan kala yaacnay, telefoonadii meel baan kaga tegnay meeshii aan ku cashaynaynay. Indhahaygu keliya waxay qabanayn markii aan soo baxay marxuum Cabdicasiis iyo nin kale oo la socdo Abwaan Barrow lagu sheegay. Labadaa ninbaa mataqaanaa dhaawac ahaan lagu qaaday. Markii dambena Allah u naxariisto miidiyahan ka arkay isagoo Cabdicasiis loo tacsiyeynayo. Aad baan uga xumahay, Allah u naxariisto, aad baan uga xunahay haddaan dhalinyar ahaan nahay. Salaam.
Tan iyo bishii Febraayo, kadib markii uu dalka galay qalalaaso, waxaa kordhay weerarada ismiidaaminta ah ee adeegsanayaan kooxda Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.